Dowladdu waxay mas'uul ka tahay mar kasta waxa dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin, oo degaan gaara iyo reer gaara iyo maxaanku raha koox gaara aanay lahayn. Waxaasna dadka Soomaaliyeed waxaa koow uga ah Qur-aanka Kariimka ah, diinta Islaamka. Waa waxa dadku ay wada leeyihiin oo degaan gaara iyo reer gaara iyo aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowladdu mas-uuliyaddaa ka saaran waxaas dadku ay wada leeyihiin ee wanaagsan. Dabcan wax xun dadku ma wada lahaadaan, wixii xun dadka qaar unbaa leh, haddiiba dad leeyihiin un qaara leh, laakiin waxa wanaagga waaye waxa la wada yeesho, oo qofkii aan ku dadaalin wanaaggaas xataa maalinta wanaaggaas la sheegi tago dhinacuus uga faanaya oo muxuu ka sheeganaya. Guushu waa aabbayaal badan taha la yidhaha mar walba, guul daraduna waa gablan. Diinta Islaamka iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo haybadeeda, midka aan aada diinta aan markaas aan u aqoonin ama aan tixgelin ama mujtamaca ka tirsan xataa waa ku faanaya, waa sheeganaya, waa usoo istaagaya, waa muxuu ahay dhowraya. Marka dowladda waajibaa ka saaran. Xasan Sheekh ma aha, ra-iisul wasaare Xamse ma aha, wasiir Mukhtaar ma ahan, ama madaxweyne dowlad goboleed ma ahan, xildhibaan, dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in la dhowro, la horumariyo, maxaanku idhaahdaye, la fududeeyo, wixii culays iyo dhib iyo xumaan ah laga ilaaliyo. Mas-uuliyad dowladda saaran waayo. Qur-aanka Kariimka Ilaahay idankiis meesha aan maalinta la joogno meelo kasii fiicfiicanaan la jecelnahay. Abaalmarinada yaryarka ee la sheegayaane aada iyo aad ayaa waxaa uga qiimi badan juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen dhallinyarada yaryarkaa. Laakiin dowladdooda hadda waxaa la yidhi muddo hore ma jiri jirin in maxaan ku raha sidaan oo kale la sameeyo. Maantana dowladdooda abaalmarinta ay bixi karta intaasay joogtaa. Berrina sidii la sheegay mid kasii waaweyn oo daaro dhisan iyo maxaanku yidhahdaye adduunyo fara badan oo qurux badan yaa abaalmarintu ay noqon doontaa. In kasta oo abaalmarintaas maadiga ah aanay macno ku fadhiyin, ee abaalmarinta midda Ilaahay oo bixiyey ama uu ballan qaaday ay mar walba ay tahay midda in la hiigsado oo la raadiyo oo la doono ay tahay. Ilaahay idankiis taasna kuwii Ilaahay uu siiyo Allah inaga wada dhigo dhammaanteen.